Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah. Sababta ayaan laakiin ka hormarinayaa qisadan aan idinkugu sheegaya insha Allah. Waxaa jirto waayahan dambe bulshadeena Soomaaliyeed waxaa kusoo badanayay gabdho social mediaha intay soo istaagaan dhahayo, "Aniga maxaa la dhahayay, aniga waa la ii xumeeyey, aniga waa la ii dulmiyey, wax aan qarinaya ma jirto, wax kasta banaankaan soo dhigaya, wax walba sidaana yeelaya, waxaan qarxinaya, intaan ka baxaya." Marka wallaahi yani waa wax inta caqliga u saaxiibka ah ay ka xumaadaan waaye. Waxaa la yiri kor, maxaa la yiri, kor biliseed kaba isma dheera, mise kor bilcan kaba isma dheera eed wixii la dhihi jiray. Dumar waa dumar. Haddii aad tahay qof Ilaahay ka cabsanayn, qof walboo gabar ama qof walboo walaal ah waa u damqanaysaa, yacni ceebtiisa iyo xumaantiisa waa ka damqanaysaa. Walaalayaal, ma waxay idinla tahay, waxaan leeyahay dadka yacni social media intay soo istaagaan wax walba ka sheekeynayo, ma waxay idinla tahay in familada aamusan dhibaato aysan haysanin, in maxaa la dhahay familada aamusan oo yacni oo dulmi uusan ka dhex jirin, oo yacni nolosha dhan mugdi miyaa? Nolosha oo dhan mugdi miyaa mise nolosha oo dhan nimco miyaa? Maya, nolosha waa dhexdhexaad. Ilaahay subxaana watacaala saas ugu talagalay. Ya noloshaan daraad way kuu fiicneed, qofkan adaa daraad doortay, wax walbaa idin dhex maray, mare iyo maraa isku ehedeen, waa is yacni cawraa isku ehedeen, waa is asturayseen. Maanta markii laysku xumaaday, uu yacni dareenkii iyo rabitaankii uu dhammaaday ama isfahandare ay imaatay, in maxaa la dhahayay laysqaawiyo, banaanka la isdhigo, wax idin qabta miyaa? Wax idinka idin istaahila miyaa inaad dhiiqadaas intaa lugaha la gashiin, ismarisiin, oo maxaa la dhahay hadhow mustaqbalkiina duminayso oo baabi'inayso? Qisada a idin sheegaa waxay tahay, qisada idin sheegaa waxay tahay iyo fariin waaye. Bacd alqisa ayaan fariinta idin sheegaa insha Allah. Waxaa ka sheekeeyay nin sheekh ah oo qaadi ah, maxkamadeed ah, Suuriya, Dimashq inay tahan jeclahay, ayaa ka sheekeynaya qisadan. Wuxuu yiri, habeen habeenada kamid a waxa i casuumay saaxiibkayga. Casuumaadii aan tagnay, anagu waa anagoo maaragta iska baashaalayno, cuntaynay oo meesha iska faakihaysanayno, ayaa waxaan dareemuu yiri, mar keliya waxaan dareemay diiq nafsi aan dareemay. Diiq nafsi markaan dareemay yiri, ciriiri aan dareemay, meeshii dhan ay igu yaraatay, ayaa waxaan dhaho yiri saaxiibaday, "War aniga yacni waxaan dareemayaa ciriiri nafsi aan dareemayaay, hawaan soo qaadana ee banaanka u baxa." Sheeqii wuxuu yiri, anoo lugeynaayo, iska hawo qaadanayo, waxaan arka uu yiri, aan maqlaa cod ma aragtay oo meel oo hinraag ooynayaan maqlo yiri, oo dumar ah. Haddaan codkii soo raacay, wuxuu yiri, waaba gabar yaroo meeshaan ku oynayso dhahay, meel mugdi ah oo juq ah ku oynayso. "Yaa Rab, yaa Rab," ku haysu dhahay. Waa istiqrabay. "Asalaamu calaykum, maxaa kugu dhax ukhti?" Waxay tiri, "Ina zawjii dalamanii, zawjkayga waa i dulmiyey, gurigu iga soo saaray, caruurtaydana waa iga qaatay, waana i furay, wuxuuna iigu dhaartay inuusan awlaadayda i tusaynin inta cimrigayga ka dhiman." Markaasuu yidhi, "Maxaadan qaadiga u aadaynin oodan maxaa la dhahaye ugu sheeganaynin arrintaada?" Markaasay tiri, aniga, waxay tiri, "Aniga sideen qaadi ku arkaay?" Tiri, "Qaadi sideen ku arkaa oo arrintayda aan ugu sheeganaa? Waxaa ka horeysay," tiri, "inaan wax sheego, bal inaan u tagay," tiri, "oon gaaro. Imra'a miskiina mithli sidey ku gaaraysaa?" Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, aniga waa yidhi qaadiga maxkamadda magaalada. Wuxuu yidhi, gabadhii waa kaxeeyuu dhahay, waxaan geeyey, isheeg maxaa la dhahay, maxkamaddii geeyey. Zawjkeedii dhaalimka ahaa ilmaheedii waa uga xukmiyey, cadaaladaa looga qaaday, Ilaahay baa u heliyey. Ee wuxuu yidhi, miskiin ah ma oguu dhahay ayada qaadigii qaadiyaasha inay wax u sheegatay. Oo wuxuu yidhi, qaadigii asagoo dulaysan loo keeno, uu yidhi, lugaheeda loo yacni loogu keeno meeshay ku oynayso, yidhi, dulumaadkaas dhexdeeda ay ku oynaysay loogu dhex keenay. Lidaalika walaalayaal, ummadahana waxa u sheeganaysiin waxba idinma qabanayaan. Maanta waxaan rabaa inaan idin dhaho, qofaa jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jiro oo maxaa la dhahayay oo garabkiina taagan oo raxiim idin ah. War baryo keliya aada barisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala idin argudaayo. Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkayga la dulmiyo waa u hiilanaa yiri, walow bacda xiin. Yaa ukhti alcasiiz, yaa akhi alcasiiz, gabdhaha u badan arrintaas.
Haddii zawjkaaga ku dulmiyey ama zawjadaada ay ku dulmisay, war haddii xataa waalidiin, dad badanoo arkay waalidiinka sheeganayo, waalidiintiina idin dulmiyeen, walaalayaal, waalidka macnihiisa maaha inuusan qalad ka geli karin ubadkiisa. Ubadkan waa naf Ilaahay abuurtay, Ilaahay baa leh, wuu dhalay, laakiin macnaheeda maaha waalidka inuu ku xadgudbo cunugan uu dhalay ama qofkan uu dhalay siduu rabo inuu ka yeelan karo. Waalidka waa gartiis, waa gar, gardaradiisa gar. Xaq iyo cadaalada meeshaan taalo, cadaalad ayaa lala soo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma fahantay? Waalidka xaq uu nagu leeyahay, anagana xuquuqaan ku leenahay. Waxaan ku leenahay ixtiraam, galgacayl ayaan ku leenahay waalidiinta, annagana ixsaanaan ku leenahay, maadaama ayaga markayn aan yarayn inoo soo isxaan faleen, nasoo xanaaneen, nasoo koolkooliyeen. Markii la weynaaday ixtiraamaa laisku leeyahay. Marka haddii dhinacaad doontaba aada dulmi ka tabanaysid, walaal, maxaadan ugu sheeganaynin arrinkaaga Allah subxaanahu watacaala? Arrin fiican aan kuu sheegaa maanta, laga bilaabo maanta xataa saaxiib waxa u sheeganin. Awal shay, haddii arrinku la soo gudboonaado, haddii wax ku dhibaan, qofkii bini aadamka waa ogahay markay arrinna la soo gudbaata inaan hadalnaan jecelnahay. Sheeko fiican aan kuu haaya. Saligaagaa soo qaadanee, saligaaga aa soo qaadanee. Markaa soo qaadatid, qolkaagaa soo dhexgalay, waa isku xiree. Ma fahantay? Waa isku xiree, waa dukane laba rakac, kadibna gacmaha kor u taagane. Rabbiga raxmaanka ceebtaada ma sheego, wuu ku asturaa. Baryadaadii, isku duleyntaada koruu kuugu qaadaa, amuurtaada waa kuu oofinaa, sharafna sharaftaada waa kuu ilaalina. Laakiin markaad daqiiqado yar adigoo xanaaqsay intaa meel soo fariisatid, dad aan Ilaahay ka baqaynin, ayaga xaaladay ku nool yihiin aan la ogeyn, oo sirtoodii arrintoodii qarsaday oo waxoodii la aamusan, Ilaahu maxaa laga yaaba inay jaxiimo ku dhex nool yihiin dadkan warkii idinka guraya, idin dhahay ku soco, ku soco. Ha samaynin saas, ha ku soconin. Ilaahay u bandhiga arrintaada, lilaah waxdah, Ilaahay bas u bandhiga arrintaada. Waad arki doontaa, waa nafisaysaa. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay inaa ula sheekeysatid qofku hortaagan oo kale. Ilaahay subxana watacaala waxaa lalahay u caabud kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraak. Ilahay isagaa ku arkaayo, adi waxba kaama gelin, adi amaa u jeedaa, asaa kuu jeedo. U sheekay Ilaahay xaalkaaga, waa ogyahay, laakiin uga waran. Ilaahow, waxaa leedahay xaalad asa ay haysato, Ilaahw xaalkaygu asaan, Ilaahw ceebtaydii astur, Ilaahw cawradeydii astur, Ilaahw amuurtaydii hagaaji, Ilaahw Rabbi usaan ii yeel. War qofkan haddaan khayr isku nahay, Ilaahu Rabbi raxmaan isu keen barakee, heshiis dhexdan dhig. Haddaan isku ahayn, Ilaahu Rabbi raxmaano waddo khayr qabtanoo kala saar. Wax walboo dhaca. Midda kale aan idinku baraarujinaya waxay tahay, haddii jaanibka kale uu hadlo oo yidhaahdo zawjadaydiibaa saan yeeshay ama zawjkaygiiyaa saan yeelay, jaanibka kale inuusan hadlin, asaga inuu ka aamuso. Social media haddaad gar leedahay, haddaad gar daran tahay, waxba ha kusoo bandhigin. Maxaa yeelay waxyaabaha qaar haddaad gar ku leedahay xataa ceebay kugu noqonayaan iyo in aday kugu soo noqonayaan. Waxaa ku noolaanaysaa ceeb weligaaga madaxaaga maaragtay aadan kor ugu qaadi karin. Haddaa awlaad leedahay, awlaadaadi waa fadeexaysay, adig waa isfadeexaysay, waalidiintaada waa fadeexaysay. Hadhow waa lagugu qoslaa, dadka ku soc ku soc ku dhaha, hadhow mala kaftami kartid. Waa idin baryaa, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay, joojiya. Haddii maalin aad ku fakeraysa inaad social mediaha intaad soo fadhiisatid aad ka sheekaysid xaaladaada, maya, waa ku baryaa. 2 maalinaa lagu buunbuuninaa. Mar allaaliya markii lagaa gediyo, lagaa miiro wax allaali wixii kugu jirayna, wax aad tahay male adiga. Marka intays taas dhicin, qof walba u fiirsada, qof walba intuu ka aamusan yahay ayuu ka sharaf iyo ixtiraam badan yahay bulshada dhexdeeda. Qofka kaftanka badan qof walba waa ku dhiiradaa, laakiin qofka aan kaftamin qof walba kuma dhaco. Ixtiraam 100% loo hayaa, sharaf wuuna ku nool yahay, laguma dhaco, afaarihiis lama galo. Marka aamusnaada, waxa khayra ka hadla, wixii faa'iido leh ka hadla, laakiin wixii idinka idin quseeya privatekiina ama privatekiina ah, walaalayaal, qarsada. Ilaahayna ceebteena iyo ceeb muslim ba ha asturo insha Allah. Qalbiga faaruqa ah ayaa keenayo in ibni aadam wax loo sheegto, walaakiin qalbiga markuu malii'an biliimaan yahay, laa taxtaaj inaa ibni aadamka wax u sheegatid. Yaa Rabbi, naga kaaftooma ibni aadam inaan wax u sheegano. Ilaahow, adiga naga yeel inaan saaxiibkaa dhigano, xabiibkaa dhigano, kugu sir qarsan, yaa Rabbi ya Raxmaan, allahuma aamiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga waantoobo bulshadeena Soomaaliyeed ee waxaan ka yaraadaan ama nihaayiyanba laga waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.